Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ku soo bandhigay maxkamadda gobolka tiro ka badan 900 oo dhalo oo khamri ah iyo 10 kiilo oo xashiishad ah, waxaana ka warbixiya xukunno kala duwan oo lagu riday eedaysanayaashii lagu soo qabqabtay maandooriyayaashan xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo garsoorayaashii kiiskan gacanta ku hayay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2021, waxaa halkan maxkamadda horteeda lagu burburinaya oo maxkamaddu ku burburinayaan iyo booliiska iyo xafiiska xeeraalintu khamri dhan 941 dhalo, 941 dhalo iyo 10 midho xashada, 10 duub oo xashada, 10 kiilo, waa 10 kiilo, 10 kiilo xashada. Khamriga iyo xashada waxaa lagu qabtay dad kala gedisan, siyaal kala gedisan. Kiiska u horeeya waxaa lagu qabtay Maxamed Xirsi Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Cali. Midkiiba waxaa lagu qabtay 299 dhalo, midkiiba wuxuu ku xukumaya 6 sano oo xadhiga. Aadan Maxamed Cali 5 sano xadhiga ku xukumaya, waxaa lagu qabtay 255 dhalo oo khamriga. Cabdalle Ibraahim Cilmi waa maqane, Maxamed Xasan Maxamed waa maqane, Cabdisamad Xirsi Maxamed waa maqane. Laba wax ka baxsteen maxkamadda horteeda yay ka baxsteen, midna hore u maqnaa. Waxaa lagu xukumay midkiiba 6 sano xadhiga iyo 6 bilood. Labada hal ka baxsaday. Waxaa lagu qabtay 44 dhalo oo khamriga iyo gaadhigii siday. Siciid Faarax Ducaale waxaa lagu qabtay 65 dhalo, 6 sano ku xukumay. Cabdiraxmaan Qaasim Jaamac waxaa lagu qabtay 10 kiilo oo xashada, waa 10, waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba waxa la ganaaxay 20%. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba waxa la ganaaxay 120. Booliisku aad bay u mahadsan yihiin, hawl wanaagsan bay qabteen.
Maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta, waad arkaysaan maandooriyahaas iskugu jira 941-ka quraaradood iyo 10-ka kiilo ee xashiishadda ah.
Waa arkaysaan, dhib baa yaalla, waa khamri, waa xashiishad, waa xabag, wax alla wixii mukhadaraad ahaa halkaa way ku dhan yihiin. Dee waana aafo ummadda haysata.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliska dadaalka iyo mas-uuliyadda ay iska saareen la dagaalanka maandooriyaha.
Halkan waxaanu ku burburinaynaa amba ku daadinaynaa mukhaadaraad ay soo qabteen ciidankan gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo Faarax Oomaar iyo Duruqsi. Saldhigga dhexe waxa u dheer muxuu ahaa xashiishad, waa 941 wey iyo 10 kiilo xashiishada. Intaasi waa Burcay soo galeen. Burco intayna ana ku milmin baanu ka qabannay. Dadweynaha nala shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan ka codsanayaa inay nala sii shaqeeyaan oo inu iskaashanno, waayo carruurteenniiba waxaan la siinayaa waa khamri baaba'ay oo maaragtay kuwan wax iibinayana gidaara ka soo iibsadeen, aan muxuu ahaa aan la isticmaalin. Marka waxaan leeyahay waa khamri baaba'san, xashiishad waxaa laga keenay Gaalkacyo, bas baa la soo geliyey, Burcayna ku socotay. Dee marka waxba laynaga baacmushanayaa ilaa Gaalkacyo oo socota. Waxaan filayaa wax kasta way nagu soo rarayaane, bal dadweynuhu dhagaha u taago, aan iska qabanno. Problemkii jirana waxa weeye waxa loo wadaa waa carruurteena weeye. Waxaan leeyahay sidii aynu u wada shaqaynaynay gobolka Togdheer 100% dadweynaha waxaan leeyahay inay gacan nagu siiyaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.